Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waa madal siyaasadeed u taagan samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madasha waxaa ku midaysan siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, qurbo joogta, haweenka iyo dhallinyarada reer Koonfur Galbeed. Shirweynaha ay isugu yimaadeen xubnaha madasha oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeedkan. Madashu waxay walaac ka muujinaysaa guud ahaan xaaladaha murugaysan ee ka jira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan abaaraha baahsan, amni darrada, musuqa, ku tumashada sharciga iyo awoodda dowladda, ku takrifalka hantida ummadda iyo muxuu ahaa dhaqankeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda. Kow, madashu waxa ay ka walaacsan tahay xaaladaha abaaraha ka jira deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madashu waxay caddaynaysaa in hoggaanka dowlad goboleedka uu ku fashilmay sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo dhisidda ciidamo ay leedahay dowlad goboleedka, iyadoo aysan jirin degmo iyo deegaano ama magaalooyin ama magaalo kale magaalo magaalo kale u gudbi karta ama deegaan deegaan kale u gudbi kara aysan jirin, maadaama aan laga shaqaynin amnigooda. Sida uu dhigaayo dastuurka dowlad goboleedka in xilhaynta madaxweynaha iyo golaha wakiilada tahay 4 sano, sida ku cad qodobka 50aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 39aad farqadda koowaad. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu doonayaa in uu muddo kororsi sharci darro ah samaysto, iyadoo muddadiisu ka harsan tahay wax ka yar 5 bilood. Madasha waxay walaac ka muujinaysaa habdhaqanka hoggaanka Koonfur Galbeed oo haddii uu ku adkaysto muddo kororsi aan sharci waafaqsanayn sababi karta in gebi ahaanba burbur ku yimaado maamulka Koonfur Galbeed, taas oo ah runtii nasiib darro iyo waxaan loo dulqaadan karin. Madaxweynaha wuxuu awooddiisa dastuuriga, madaxweynaha Koonfur Galbeed awooddiisa dastuuriga ah ka baxsan u adeegsaday xilka qaadista xildhibaanada iyadoo loo marin nidaam sharci ah. Madashu waxay ka walaacsan tahay kalfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si sharci darro ah ku xiran in ka badan 4 bilood, sida uu dhigayo dastuurka qodobkiisa 42aad farqadiisa koowaad, iyadoo jagada guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed muddo ka badan 5 bilood aan muxuu ahaa la buuxin oy bannaan tahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu ku kacay ku takrifal awoodeed iyo kelitalisnimo oo shacabka Koonfur Galbeed ay ku waayeen xorriyad, adeeg bulsho iyo wax alla wixii xuquuq ay lahaayeen, taasoo dhalisay amni darro baahday, barakac, abaaro dadka iyo xoolaha ay ku baaba'een, iyadoo taliska meesha ka jira uusan dheg jalaq u siin qayladhaanta ka imaanaysa dadka tabaalaysan ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ku sifoobay, isagoo ku sifoobay musuqmaasuq iyo wax isdabamarin hantidii guud ee ay bulshadu lahayd, si gaar ahna ugu takrifalay isaga iyo xulufadiisa danahooda gaarkaa ku fushiday. Madashu waxay ka walaacsan tahay xadgudubyada joogtada ah uu ku kacay ku dhaqaaqay madaxweynaha Koonfur Galbeed, taasoo ku aadan xorriyadda fikirka, isagoo gebi ahaanba meesha ka saaray xorriyadda fikirka, taasoo qof walba ka fikir duwan ama fikirkiisa dhiibta loo taxaabayo xabsi ama cagajuglayn ay la kulmayso, iyadoon jirin maxkamad la soo taagay ama muxuu ahaa cid wax sharciga oo lagu eedeeyey, sida uu sheegayo dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya farqadda koowaad iyo farqadiisa labaad, taas oo damaanad qaadaysa xorriyadda Hadalka iyo muxuu ahaa xurriyadda isku soo baxa iyo muxuu ahaa xurriyatul qowlka. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu ku dhaqaaqay xadgudubyo, caburin iyo xarig wariyaasha saxaafadda madax bannaan si aan loo tabinin ama loo dadka loola wadaagin xaqiiqada ka jirta Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo si baalmarsan sharciga ugu tuntay madax bannaanida saxaafadda, taas oo uu damaanad qaaday qodobka 22aad farqadda koowaad iyo labaad ee dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nidaamka dhaqaalaha Koonfur Galbeed wuxuu u shaqeeyaa sida shirkad gaar loo leeyahay. Waa nasiib darro. Madaxweynuhu wuxuu ku takrifalay dhaqaalaha Koonfur Galbeed muddadii uu joogay xafiiska, isagoo bil walba adduun lacageed ku bixiya safaradiisa Muqdisho iyo Turkiga, iyadoo shacabkii ka soo barakacay gobollada Koonfur Galbeed ee deegaanada Koonfur Galbeed dhammaantood gaajo iyo macluul ugu dhibaataysan yihiin deegaanada dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan meelaha madaxtooyada agagaarkeeda, madaxtooyada uu degan yahay agagaarkeeda oo uu ku raaxaysto. Madasha wuxuu walaac weyn waxay ka muujinaysaa in hoggaanka Koonfur Galbeed uu ka sii fogaanayo danta iyo midnimada ummadda, isagoo isku dayey in aragtida shacabka xoog lagu maquuniyo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu is-hortaag ku sameeyey mas'uuliyiin u dhalatay Koonfur Galbeed una safraayeen deegaanada Koonfur Galbeed si ay u gutaan xuquuqdooda dastuuriga ah, sida ku cad dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya farqadii qodobkiisa 16aad farqadda koowaad. Ma jiro hal ballanqaad oo ka fulay ballanqaadyadii uu ku dhaqaaqay hoggaanka Koonfur ku dhawaaqay hoggaanka Koonfur Galbeed, kuwaas oo isugu jiray amniga, wax ka qabashada amniga, horumarinta dhaqaalaha, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta ganacsiga, adeega bulshada, waxbarashada, beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, maalgashiga, midka dadweynaha, kan caalamiga ah intaba, dhiirigelinta fursadaha shaqo, garsoorka iyo cadaaladda, dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta, sarraynta sharciga iyo diyaarinta iyo horumarinta qoraalka afka mayga ee af Soomaaliyeed. Dhammaantood wax laga qabtay haba yaraatee ma jirto, mana lagu talagelin in wax laga qabto. In badan baana runtii talooyin iyo in wax lala qabto la isku dayey, dhigna jalaq waa uu siin waayey madaxweynaha. Aad baan uga xunnahay runtii in danaha ummadda dhegaha laga furaysto, danaha shakhsiga gaarka ah na aad iyo aad loogu adeegto sida la doono. Haddaba madashu waxa ay kow baaq u diraysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba, dowladda federaalka, beesha caalamka iyo hay'adaha samafalka in la dardargeliyo gurmadka wax looga qabanayo abaaraha deegaanka koonfur deegaanada Koonfur Galbeed ka jira. Madashu waxa ay ka digaysaa muddo kororsi sharci darro ah ee uu damacsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee waqtigiisa ku eg yahay 18-ka Disembar 2021, ee 19-ka waa maalinta doorashada, 18-ka ay ku eg tahay muddada 2022, sanadkan aanu ku jirno. Saddex, madashu waxa ay aaminsan tahay in xildhibaanada la sheegay in xilka laga qaaday sharci darro tahay, sidaas darteed weli ay yihiin xildhibaano sharci ah sida uu dhigaayo dastuurka kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed, qodobkiisa 42aad farqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo afraad. Xildhibaan xil laga qaadi karo, amarkaygaa diiday iridda ka bax la dhihi karo ma jiro. Sharcigeennana ma qabo, bulshadeennana ma aqbali karto. Madasha sidaas darteed ma aqoonsana mana aqbalayso arrintaas. Xildhibaanadaasina waxay u aqoonsan tahay xildhibaano buuxa oo dadkooda matalaya, waajibaadkooda gudanaya, muddaxileedkoodana wax ka dhiman yahay, xaqna u leh inay madaxweynahooda doortaan. Madashu waxay ku baaqaysaa in doorkii Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed dib loo soo celiyo sida uu qabo dastuurka qodobkiisa 59aad farqadiisa koowaad, maadaama madaxweynaha uu laalay doorkoodii. Madashu waxay ka digaysaa in hantida dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya loo isticmaalo danaha shakhsi, maadaama aysan jirin daahfurnaan dhaqaale iyo isla xisaabtan hufan. Nidaamka dhaqaalaha Koonfur Galbeed wuxuu u shaqeeyaa sida shirkad gaar loo leeyahay, sidaan horay hordhaca ugu sheegnay, waana wax runtii la wada og yahay oo cid ka qarsan tahay aysan jirin. Madashu waxay ugu baaqaysaa dhammaan siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, culamaa udiinka, waxay ugu baaqaysaa dhammaan culamaa udiinka, dhallinyarada, qurbo joogta iyo haweenka ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay u istaagaan sidii loo badbaadin lahaa Koonfur Galbeed loona heli lahaa doorasho wakhtigeedii ku dhacda Disembar 2022 ee nagu soo aadan oo bilo yar ay naga xigto. In loo diyaar garoobo, ciddii rabtaa in muxuu ahaa hogaamiso waxay hayso iyo barnaamijyada ay ugu talagashay bay la imaanaysaa, waana la tartamayaa, baarlamaankaana dooranaya. Baarlamaankana waqtigiisii waa dhiman yahay, madaxweynahana waqtigiisii dastuurkay ku qoran tahay 4 sano ay ahayd, baarlamaanka hal sano ka horreeyey. Marka taas baan ku baaqaynaa. Madasha waxay aaminsan tahay mas'uuliyad dastuuri ah mid hogaamineed inuu raalli ahaada. Madasha waxay aaminsan tahay mas'uuliyad dastuuri mid hogaamineed inuu ka saaran yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidii Koonfur Galbeed ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah wakhtigeedii ku dhacda dabayaaqada sanadkan bisha Disembar 19-keeda 2022. Wabilaahi towfiiq.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.